Garaad Jaamac Garaad Caali hadday taladeeda tahay, waxaa laga dhigi lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Serious, I'm telling you, serious. Ninkaas waxa weeyaan waa Mandelaga usoo baxay Soomaalida hadda, magartaalkii waa Mahatma Gandhiga usoo baxay Soomaalida hadda. Waa nin hadaladii in la qoray u baahan tahay. Aniga midna aan aad iyo aad iyo aad aanan marnaba wax badan hadda kahor aan aniga iri, laakiin sidan asaga u yidhi af Soomaaliga waa laga af Soomaali badan yahay. Garaad Jaamac wuxuu yidhi: "Gunnimo nina kulama tartamayo aniga." Waa hadal cajiiba weeyaan, cajiiba. Marka Garaad Jaamac taladeedi hadday tahay, madaxweynaha Soomaaliya baa laga dhigay. Dhulbahante markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhintay, 20,000 oo nin oo qoriqaadi kama harin. Waxayna diyaar u ahaayeen diintoodii, dalkoodii iyo maxay ahayd, sharaftoodii inay ku dhintaan ilaa ninka u dambeeyo. Haddana wiil yar oo waxaad arkaysa qalankii calankii.